Waa siilgareeyeen. Waxayna u quusgooyeen cid kasta oo ku hadaaqaysay dalku inuu laba dowladood yeelan doono oo jamhuuriyad waxa weeye Somaliland la yidhaahdo ay jirto. Sidoo kale faa'iidada ugu jirta waxa weeye ayaga waxaa si toos ah hadda miiska u saaran oo horena loo ansixiyey, inta ka dhimanna la dhammaystirayaa, layskuna raacayaa maamulka maqaamka Muqdisho oo maamul goboleed u dhigma, ma garato? Marka mar walba balansigu waa sidiisii.
Haddii ciidanka soo uu Muuse weerar ku soo qaado ciidankiisa Oog jooga oo la weeraro oo halkaa dagaal uu ka dhaco oo dagaalku hadduu dhacana dee waxa weye ama kuwan baa la dili ama kuwan baa la eryani, labada dhanba kii doonaba. Ay ku dhawaaqeen dhanka iyo Soomaaliya.
Halkaa qeex, aqoon yahan, maxaa ka wadaa macnaha haddii dagaal dhex mara Somaliland iyo maamul iyo Khaatumo miya?
Eeg, Ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC waxay isku hor fadhiyaan Oog. Ciidanka Somalilandna Oog buu joogaa, ciidanka SSC na Guumays bay joogaan, way isku muuqdaan.
Waa sax.
Haddii dagaal qarxo oo de waa laba ninoo waxa weeye xabaddu dhuunta ay ka baxdo oo laysdilo oo kaba soo qaada, ama kuwa Somaliland baa de la kicini ama kuwaasaa la kicini, soo maa?
Waa sax.
Labada mid baa la kicinaya. Haddii kuwa SSC for example la kiciyo, maamulkii ay ku dhawaaqeen muxuu noqonayaa oo ciidankaasu Laascaanood bay gaadhaan?
Waa mahadsantaha. Horta sida aan nooga baranay macnaha siyaasadda iyo awoodaha, isku dheelitirka awoodaha, maamulka la yidhaahdo Khaatumo State maamul hadda looga baqayo cid soo weerarta ama dibadda ha ka timaade ama gudaha ha ka timaadee inay wax ka qaado maaha. Ayaga laaba dowladda federaalka baaqyada ugu dambeysay ay u dirtay waxay ahayd inaysan dadka ku tacadiyin oo aysan weerar qaadin. Sidaa awgeed horta taa laga baqi maayo marka koobaad. Haddiise ay dhacdo oo dagaal dhaco oo labada dhinac mid kamidii mid kamidihii haddii dagaal dhaco oo maamulka Khaatumo State ay culays soo fuulo, dee waa jamaahiir buu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay, awooddiisana waa isku meel marinayaa, waana la taageeraya.
Shaashadda inoo garaaca.
Marka dowladda federaalkana waa taageeraysaa.
Sax. Waay, waxaa jirta in gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland bil ka hor uu hadlay oo Warsangeliya uu sheegay in Laascaanood ay tahay magaalo ka tirsan maamulka Puntland. Arrinkaasu dhabarjamo ku noqon karaa maamulkii Puntland ee Laascaanood sheeganayay madaxdiisu?
Aqoon yahan, waa mahadsan tahay, anoo ixtiraamaya su'aalaha sida academiga ay idu weydiinaysid. In adeer, arrintaas waxay ahayd riwaayad loo jilayey dadka isku magacaabay Irir Samaale. Gowse abeysana hoos bay ka xiriirsan yihiin. Marka arrintaa waa arrin la isku ogaa, ma garato?
Aad baa mahadsantay. Col Jabiyo, soo dhawow.
Jeedaa kolle waxaan doonayaa inaan in yar aan ka dhiibto fakarkeyga shakhsiga ah iyo communiquegii maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay. Horta laba qodob waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo. Qodob waxa weeye in communiquegaas oo aanu ahayn had iyo jeer aalada marka state la sameynayo ama maamul marka la sameynayo ee sidii Soomaaliya beryihii ugu dambeeyey dee la sameynayay maamulada. Horta hadlay horta gobollada bariga Somaliland cadaawad ama colaad buu ka dhex dhaliyey maanta laga bilaabo. Dadkaasuna saacad allaale saacaday doonaan dadkaas way isdili karaan iyagoo isku dilaya maamul gudahooda. Waayo tusaale oo kale marka uu leeyahay wasiirka Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay waxaan aqoonsaday SSA, de halkaa waxaa ka cad SSA ummado dhan baa dega. Marka had iyo jeer ale state marka la sameynayo ama maamul goboleed marka la sameynayay, dowladda Soomaaliyana waxaa dhaqan u ahayd ama caadiyan ba ahayd in dadka meeshaa dega loo wada yeedho, waxay ku wada qanacsan yihiin ay samaystaan. Laakiin dhanka kale looma yeedhin oo dhanka kale dee waad imika Caynabaa ku jirta, Sanaag baa ku jirta, dee waad garan kartaa Buuhoodlaa ku jira. Marka dee halkaa horta waxaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu horta halkaa colaad ka bilaabay. Dee colaadaasuna lama garan karo kolley dee dhan ay meel ay saldhigan doonto. Dhanka kale waxaa jira dee Somaliland iyo Soomaaliya wada hadallaa u socday muddooyinkii ugu dambeysay oo kii ahaa Turkiga, kii Ingiriiska, kii Jabuuti, intuba waxay qeexayeen inaanay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland inaanay xagga xuduudaha Faragelin. Halkaasna horta artikalada maanta way jebiyeen. Artikalada dee la jebiyeyna kolley wuxuunbaa ka dhalan doona cawaaqib xumo. Cawaaqib xumadaasoo dee mas-uuliyaddeedana ay qaadanayso ninka Soomaaliya haystay la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasoo aad moodo inuu dee ku fashilmay siyaasadihiisii arrimaha gudaha iyo tiisii dibaddaba markuu ku fashilmay ee ahayd in Soomaaliya 2024-ka inuu gaadhsiiye ay ahayd inuu waddan xora oo uu ka xoreeyo kooxahan isaga ay iska soo horjeedaan oo AMISOMna ay ka baxayso Soomaaliya 2024-ka, ayaa halkaas dee kolley markuu ku fashilmo xaggan usoo wareegay. Halkaasna kolley dee wuxuunbaa ka iman doona weakness badan oo ah in dadka uu cadaawadda la samaysanaya in iyaga laftoodu dee gobolladana ay dhibaato kale ka dhacdo, meelo badan ay wax badan iska hirdiyaan. Marka arrinta kale aan doonaya taas horta waa intaas iska siyaasad weeyaan. Arrinta kale waxaan usoo noqonayaa dad meelaha had iyo jeer ale ku celceliya Urur Samaale iyo Irir Samaale iyo ku celceliya. Urur Samaale horta waa urur waxa le waa reer jira oo dee waa la yaqaanaa. Siyaasad ahaan waxaa jira, laakiin wax dee niman had iyo jeer ale kuraasta Soomaaliya matala ama Somaliland oo beryihii ugu dambeeyey, doorashadii ugu dambeysay Soomaaliya ka dhacaysay iyo tii 17kii ka dhacaysayba shaarubaha iska dhunkanayay. Nimankaasu markaa dee wixii ay iyagu ay ku heshiiyeen inagu maynaan ogeyn, laakiin wuxuun baa la arkayay dee iyagu uu fuud soo dirayo, Hargeysa imanaya, halkan imanaya, halkan imanaya. Marka taas wuxuun bay udhaxaysaa, waa arrin shakhsiya oo udhaxaysa niman siyaasiyiina maaha, laakiin wax dee si guud community ahaan u dhaxayso oo la leeyahay waa wax guud oo xidhiidh guud oo wada xidhan. Marka taa Urur Soomaali wuxuun
Su-aal haddaan halkaa kaa weydiiyo, waxaad tiri arrinkan maanta dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday waxa uu dagaal beeleedya ka dhex qarxin karaa gobollada bariga Somaliland. Dagaalka uu ka dhex qarxin karo gobollada bariga Somaliland muxuu yahay? Yaa isdilaya?
Dagaalka waxa isdilaya dee horta wasiirku si fiican buu u sheegay oo uu ku nuxnuxsaday inuu garab taagan yahay, uu dhan yahay. Meeshana de waa dhul waa la degaa, beelo badan baa wada dega, beelo ilaa toddoba beelood baa wada dega meesha. Dee dhulkan aad maqashay Sanaagtan, waxaan leeyahay Sooliya, waxaan leeyahay maxay ahayd SSC-da. Marka dhulkaa faraha badan in la wada dego, dee beelaha wada degaa waxay ku khasban yihiin marka madaxa la isugu xidho inay isqabsadaan oo midig ku yidhaaho imika matalan oo kale ninka dee Caynaba jooga ama ninka Sanaag jooga, Ceerigaabo jooga, dee marka la yidhaha waxa kuu talinaya Firdhiya kuu talinaya, dee ma yeelayo calan yaroo Firdhiya la ordaayana, ma yeelayo inuu meesha deegaanka yimaadade. Dee marka halkaa waxa weeye aan isdilla weeyaan. Marka kolley Xasan Sheekh Maxamuud taa dee dagaal buu iclaamiyey. Dagaalkaa uu iclaamiyeyna horta dadka saameynta koowaad waxay ku yeelanaysaa dadka deegaanada degan bay ku yeelanaysaa. Ka labaad
Waay, halkaas su-aal haddaan kaa yara weydiiyo, Somaliland calankeedu muddaba wuxuu ka taagnaa Laascaanood ilaa Tukaraq. Maxaa maanta dadka deegaanadaas ay u diidayaan in uu Firdhiya madaxweyne u noqdo? Ila shalayba Daahir Yaaloo Somaliland madaxweyne u ahaa, Muuse u ah maanta, waynu ogeyn oo shantii sannadood ugu horreysay baa madaxweyne u ahaa. Maxaa diidaya maanta in Firdhiya madaxweyne u noqdo?
Waxaa diidaya niyow dee dadkan Somalilandta marka hore wada dega ama Firdhiye xaafadiisu ama cid waliba, dee heshiis baa lagu saxeexay 1991 gobolka Togdheer, heshiiskaasoo loo wada dhamo oo cid waliba ay ka wada qayb gashay, kaasoo ahaa in aan Somaliland loo kala tegin, nin wal oo ka talinayaana Somaliland uu ka taliyo. Laakiin lagama dee may jirin, xeerka inooguma qornayn inuu Firdhiyo intuu tuulo goosto uu yidhaaho weliba tuulo aan anigu deganayay inuu yidhaaho waan kugu dul maamulaya, may qornayn. Laakiin waxaa qornayd ee ah adoo Firdhiyo aana Hargeysa iyo Somaliland oo dhan wada maamul baa qornayd oo heshiiskii 91 la galay uu ahaa. Dee markaa kaasaa diidaya walaal, maaha waxaan anagu aanu samayno, waxaan waa wax muddo 30 sano soo socday oo heshiisay.
Way, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, social media waynu joognay, magaalada Hargeysa waxaa timid dayaarad calanka Soomaaliya ay ku xardhan tahay, waxaa yimi odayaal beesha Hawiye ka socda, Suldaan Hooley baa yimi. Social media waxaynu arkaynay Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Calasow inay duulinayeen arrinka irir Soomaalinimada. Maanta ninka wasiirka arrimaha gudaha Fiqi waa nin Hawiyaha oo irir Soomaalaha oo Habar Gedira, isagaa ku dhawaaqay warqadana akhriyayey. Marka arrinkii irir Soomaale ee muddada waxa weeye muddadii dagaalka Laascaanood socday.
dhammaan lagu wada dhawaaqayay mee xaguu ka dhacay? Xaguu maray?
Horta aan kuu saxay, horta arrinka urur Samaalaha waxa watay xisbigan talada waddanka haya ee la yidhaa Kulmiyaa watay iyo xisbi iyo kooxda Muqdisho ka talisa, labada group baa watay. Maaha arrin markaa masiiriyo oo Somaliland inta kale u yaalla maaha. Waa arrin iyagu danahooda siyaasiga ah ee dee kolba ay ka arkayeen, waana arrin soo jirtay muddo badan. Marka dee Kulmiyun baanay ku eegtay maaha. Anigu inaad dee Somaliland oo dhan dhakada kaga saartid urur Samaale maaha. Urur Samaale Muuse kiishada ku watay, isagay Hargeysa ugu imanayeen. Weli miyaad aragtay, adaan su-aal ku weydiinaya, xisbiyada mucaaradka oo weli urur Samaale ama hooley ama hiiley Hargeysa kusoo dhaweynaya? Arki maysa. Madax dhaqameed kale oo Somaliland oo Hargeysa kusoo dhaweynaya maad arkayn. Marka dee inaad Somaliland oo dhan dhakada ka saartid maaha. Koox yar waxay wadato oo iyo aan dee la garanayn meel allaale meel ay ku dambe. Iminkana dee kolley meelahaasunbay dee iyagunbaa is shaarubaha iska dhunkanaya. Markaa iminkana shaarub dhunkashadoodunbay noocanu tahay. Laakiin annu waxaan ka hadlaynaa qadiyadaasaa na khusaysa ee nama khusaysa waxa urur Soomaali, laakiin waxaa gobollada aanu degna laga wadaa na khuseeya, taasaa na khusaysa. Marka taasaanan anugu aanu ka hadlayna.
Waa kugu soo noqon doonaa miyuuga.
Gabaxooga, waxaad ii weydiisaa Sug, gabaxooga, waxaad ii weydiisaa
Ma waa ku siinayaa Naaleeyo, waa ku siinayaa.
11-kii markuu leeyahay 91-kii saxiix baa la kala qaatay, golaa lagu heshay.
Wuu kaa gogo'ayaa.
Waxaan Somaliland iyo saa kula heshay, xagaan kula saxiixday.
Anaa walaal kuu sheegaya walaale, laba heshiis baa la galay oo weliba deegaanadaas ay galeen. Mid waa kii 91kii lagu galay magaalada Burco. Qaybtiisii labaadna waxaa lagu dhamaystiray, haddaana dee malaa taariikhda aanad aqoon ama aanad berigaa jirin, magaalada Yogori buu ka dhacay kiisii labaadna. Marka dee heshiisyo muddo badan soo jiray bay ahaayeen. Marka dee waana ka Somalilandta muddada badan ay kusoo nabadii caanamaashay, qof wax ka bedeli kara ama siyaasi yaroo mar kursi Ilaahay ula khaldamay uu ku fadhiista meesha uu ka bedeli karaana ma jiro. Marka dee kaasaa jira walaal. Marka kaas adiguna waad ku khasban tahay, adna waa ku khasban, adna waxba kama bedeli karo, adna waxba kama bedeli kartid. Macal Xasan baa waxba ka bedeli kara, macal Xasan, waayo Xasan heshiiskan wuu ka horreeyey. Heshiiskan wuxuu leeyahay xuduud buu leeyahay.
Gabaxoog, may maqashaa? Gabaxoog, may maqashaa?
Waa heshiis dhamays dee muddi yara galaan dhamaysana hadalka.
Laba gobol iyo barbar.
Way bal noo sheeg si ay ummaddu kaaga faa'iidaysato.
Ay dhegeyso dee, inta ila degto, inta Warsangeli degto, iyo inta aanu aan dego, markaan isku soo qabanno, Sanaag waxay ka degaan meel yar.
Walaal eeg Na Naaleeya Axmed.
Naalayo, naalayo, dhulkaa kala aqoon naalayo, su-aasha anaa ka jawaabaya, maad mudi gashina.
Bal galab dagaalka walaal ii kaadiya horta.
Ay, gala dagaalka
Waa ku imanaya walaal
Anaa su-aasha ka jawaabaya, gabaxoog, anaa si wacan uga jawaabaya.
Walaal waa ku imanaya.
Isagaa u dhiibay.
Gala dagaalka.
Isagaan u dhiibay.
Walaal waa ku imanaya.
Gala dagaalka u dhiib.
Walaal waa ku walaal waa ku Walaal waa ku imanaya.
Gala dagaalka ku soco.
Naaleeyow, waxaa tiri waxa weeye laba maamul goboleedka iyo barka.
Gala dagaalkan u dhiibay, gala dagaalkan u dhiibay.
Anaa ka laba gobol iyo gobol anaa kuu sheegay, labada gobol baanaa kuu sheegay inaad gabay.
Gala dagaalka u
Waayo imuu iska galay walaal, bal ummadda u faa'iidee. Horta su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, maanta warqadii way soo saartay dowladda Soomaaliya, maxaad ka og tahay? Sidee wax u dhaceen? Xagee wax ka qarimeen? Basida.
Warqadaasu dee waa aqoonsiga labada sane ee kumeel gaarhka aqoonsiga weeye, aqoonsiga maamulka Khaatumo State suu ugu dhawaaqaya dee wasiirka arrimaha guduhuna waad maqlayseen. De waa aqoonsi Khaatumo heshay buu ahaa maanta wixii meesha ka dhacay. Intuu meesha markii horena iskamuu tegina, waa loo yeedhay, dowladdu iyadaa u yeedhay. De waa wax dowladda iyo meesha dee Soomaali halkaasay wada joogtaa, caasimadaasaa Soomaali looga taliyaa, waana wadahadalka ka soo baxay. Waa wax madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo dowladduba inay halkaa ka shaqo galaan, budgetkii dowladada maamul goboleedyadu helayeen hesho, kabkoodii halkaa laga helo. Dee waa maamul la dhismayo weeye, waa aqoonsiga uun lagu saxeexaya, shaabadun baa meesha laga soo qaata.
Waaye warqadda waxaa ku qoran in maamulku yahay SSC. SSC waxaa loo soo gaabiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ma noo kala sheegi kartaa bal intaad ka degto?
Anaa kuu sheegaya, waaba isku waaba isku waaba gam. Xitaa Warsangeli deegaankiisaan ku jirin haddeer, kay Warsangeli xitaa nagulama jiro, waa u gooni. Sanaag inta aan ka dego, ama degmo ha noqoto ama tuulo ha noqoto, bay khusayso arrin kale, ma khusayso mid kale aanan deganayn.
Inta aan ka dego Sanaag waa wixii loo gaadho Dib Qarax iyo Ardaa oo Fuqufuliyo ugu weyn tahay. Ma kuu
Waayo halkaas markaa saddexdaa tuulo imika aad noo sheegtay ee gobolka
iyo degmada iyo degmada iyo degmada gobolkan dee deganahay.
Iikaadi walaal, si ay ummaduna wax u fahanto, saddex tuulaad imika noo sheegtay oo gobolka Sanaaga, saddexdaa tuulo waa gobol baad iskaga dhigaysaa markaa?
Gobolka waxaan gobolka magacaan gobolka waa la wada sitaa. Somalilandna way sidataa, Warsangeli oo hadda Puntland ka mid ahayna way sitaan, anna dhinaca Khaatumaan ka sitaa. Waa sida Gaalkacyo, waa sida gobolka Mudug Puntland.
Eeg.
Doorta aan ku fahansiiyen adeer, si hadalka lagama marmeero, dadka anu ka marmeerana ma yihiin. Sida Gaalkacyo tusaale markaan kuu siiyo, Puntlandna ay ula Xamar ula tagto, Galmudugna Xamar ula tagto, haddana ay magaalada Gaalkacyo tahay. Bal ana Sanaag oo Ceerigaaba, magaalada degmada Ceerigaabo degma ahaan Khaatumo ula tegaya, nina igama sheegan karo. Waan degaa degmada dhexdeedaan degaa, waa dadka degaan ka mid ahay, deegaanada afarta beelood oo degaan ka mid ah wixii
Eeg, gobolka eeg, si aynu wixii u fahanno. Gobolka Sanaag maxaad ka degtaa? Bal intaad ka degto ummadda sheeg.
Gobolka Sanaag Anaa hadda ku gobolka Sanaag jiidaasaan ka degaa. Wixii koonfurta marka lasoo aado ay ugu soo horeyso magaalada la yidhaahdo Dib Qarax iyo Fiqifuliye iyo Dib Qarax iyo Jiidali iyo Ardaa iyo Booda Cadde. Dee waa dhowr iyo toban tuulaan ka degaa, degmo caadiga kama dego. Anu hadalka dadka
Waay, inta imika intaad noo tirisay waa tuulooyin, soo ma?
Waa tuulooyin, ha, degmo ma jirto. Degmahan ka degaa aan degmada Ceergaaba ahayn ma jirto.
Waay. Waay, saxlaan dheere. Afar saddexdaa tuulo waa kuugu hayaa, halkaa dhig. Sool tag, Soolle maxaad ka degantahay?
Sool iyadu way hadalaada. Sool waxay igu hadalaadahay saddexda afarta degmo ay ahayd Sool. Haddii hadalka u fiirso, afarta degmo ay Sool ahayd, Caynaba iyo marka laga yimaado Caynaba keliya halkaa laga tago, degmada Xudun iyo degmada Taleex iyo degmada Laascaanood cid ila degtaa ma jirto.
Iikaadi, gobolka Sool miyaanu afar degmo ahayn?
Afar degmo markuu yahay, saddex baa i hadalla oo gudaheedaan cid ila degin.
Oo Caynabo Iikaadi. Eeg, may wa eeg, may waa Caynabo iyo Oog iyo iyo Laascaanood.
Og ma jirto. Og degmo maaha. Og degmo maaha, waa tuulo. Waa Og waa tuulo.
Ma Oog baa tuulaa?
Og degmo kuma xisaabsano gobolka. Afar degmuu leeyahay gobolka Sool. Afar dhegeyso.
Cabdi, iikaadi, meel ay ka dhowdo meel ay ka dhowdo
Ama anaa markaan sheego gabaxooga, markaan kuu sheego waxaad igu tiradaa sidaa maaha. Gobolka Sool dowladdii Siyaad Barre iyo intii ka dambeysay afar degmuu lahaa: Caynaba, Laascaanood. Waanu koobkii degmooyinka lagu qaban jiray. Caynaba iyo Laascaanood laba may haysaa? Haa dhade. Waxaad igu dartaa Xudun iyo Taleex. Saddex degmoo ka mid ah hal jifi oo reer ilama dhex dego.
Iikaadi, waay. Ta eeg, anigu si baashu muranka ay uga baxda taad jeceshay baan kuu yeelaya.
May, okay.
Xudun, iikaadi, Xudun waxaa hoos timaada degmooyin iyo tuulooyin.
Hal tuulaa hoos Isaaq leeyahay.
Iikaadi. Tuulooyin baa hoos timaada. Tuulada Bohol si cadun isma degaan miyaa?
May, degmada Xudun gudaheedaan ka hadlaya. Ceergaabo waan degaa gudaheeda.
Walaal, eeg, walaal, imika
Eeg, markaan degmada ilaa degmada isla fahan, eeg, dhegeyso, isla fahano. War degmada magaceeda hadda soo Ceergaabo degmo maaha, Gabaxoogo. Ceergaabo Xudun gudaheeda haddii hal qol oo Sacad Yoonis laga soo helo, Sacad Yoonis wiila degaa. Xudun gudaheeda hal qol oo Sacad Yoonis aa sheegtee, hal maqaaxi ay leeyihiin.
Waay walaal, waay, ragga kalena waa siinaysa.
Hadal. May. Anu wallahi may degaan qofka neo saan hadda u sheegaya Ceergaabo baan anu waxba u qarin.
Ama waa kuu soo noqon walaal, intii dambe. Walaal, waay, waan kugu soo noqon doonaa, waan kugu soo noqonaya.
Sacad Yoonis Sacad Yoonis gobolka waxay ka soo galaan
Waa balgala dagaalka dee u kaadi waan aad baad
inaana ku Sacad Yoonis labay ka soo galaan.
Iyo arka arka waa ku imanaya. Waan kugu soo noqonaya gala dagaalka arka sii daa.
Waayahay, war aad iyo aad baan kuu salaam.
Maanta siduu kuula muuqday qoraalkii ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee uu akhriyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi?
Horta marka hore inaad
Shaashadda inoo garaaca.
Horta marka hore inaad aad baan kuu salaamayaa. Warqadaas ama hadal jeedinta uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, runtii dee malaa dee dadku af Soomaaliga qolaba malaa sibay u fahantaayey. Anigu warqadaa waan akhriyey. Dee wax aqoonsi la yidhaahdaa meeluu kaga qoran yahay anigu kolley ma arkaynin inta ogaalkayga iyo aragtidayda ah, laakiin dadkaas oo ay garaadadoodu hormuud ka yihiin inay soo dhaweynayaan, oo hadday noqoto bini'aadantinimadii iyo haddii ay noqoto wixii ay gacan ka geysan karayaanba ay ka geystaan, labada dhinacna ay ugu baaqayaan, hadday noqoto Khaatumo iyo Somalilandba, in nabadda fursad la siiyo oo aan meeshaa colaad dambe ka soo cusboonaan, sidaas si lamidana maxaabiista la kala wareejisto oo ay dowladda federaalku qeyb ka tahay ama ka shaqeynayso, ayaan horta qoraalka dee anigu ku arkay. Kolley dee waxaa la yidhi si xun wuxuu sheegnay sixir waa ka daran yahay. Kolley dee qolada reer Khaatumo hadday iyagu u fasirteen in la aqoonsaday waa halkeeda, laakiin baaqa wasiirku jeedinayay hadalkiisii hadday noqoto dhegeysateen iyo hadday noqoto qoraalkaba, labadaba intaasaan ku haya. Laakiin aragti ahaan deegaankaasi maamul ma noqon karaa haddii aad i weydiinayso, dee waan kaaga jawaabaya. Soo dhow.
Way waan fahmay. Waxaad tiri warqadda waxa inaa codjooga midiga, waxaad tiri warqadda waxa shaashadda inoo garaaca, waxaad tiri warqadda kumay qornayn maamul la aqoonsaday. Way waa aragtidaada iyo fikirkaaga. Waxa qodobka ugu horreeya, aniga warqadda way hor taallaa, wuxuu odhanayaa, ilaahu yaana caqliga waayin. Qodobka ugu horreeya wuxuu odhanayaa waxay mar labaad taageeraysaa go'aamadii ka soo baxay isimada dhaqanka Laascaanood 6dii bishii labaad 2023-ka. Hadeeg ayada oo soo dhoweyneysa isla markaana la shaqaynaysa maamulka kumeelgaadhka ah ee halkaa laga dhisay. Haddaba leeg, iyadoo la shaqaynaysa maamulka kumeelgaadhka ah ee halkaa laga dhisay.
Waayo walaale, adigaa watay ku-meelgaadhka ee halkaa laga dhisay iyo waanu aqoonsanay, bal isu keen.
Walaal, Maamulkan anaa ku fahansiinayaa.
Dhammee.
Maamulkan halkan laga sameeyey, madaxweynahani maaha madaxweyne shacabka dhammaantood ay doorteen, laakiin waa madaxweyne kumeel gaadha. Meesha waxaa laga dhisay hadda dowla maamul kumeel gaadha. Haddee si maadaama wada gobolka Sool xaalado dagaal ayaa jiray, duqeymaa jiray, isku dhacyo ciidan baa jiray, inuu dagaalka ka saaro ayay ahayd baashu. Yacni waanu la shaqaynaynaa, waanaanu adeeg ayuu waxa weye warqadda lagu caddeeyey. Waxaanu la shaqaynaynaa maamulka kumeelgaadhka ah ee laga sameeyey deegaanada ee ay sameeyeen isimadaasu ayaa horta qodobka koobaad lagu caddeeyey. Waynu ka tegaynaa, waxaynu tegaynaa su'aasha labaad ee ku weydiinaya. Waxay tahay, haddii dadka deegaanadaas ay yidhaahdaan waanu goosanaynaa oo ay maanta sitaan calankii Soomaaliya, Hargeysana airportka Hargeysa ay timid dayaarad calankii Soomaaliya ku xardhan, sheeke Irir Samaale waxa weeye Somaliland lagaga dhex ololeeyey oo aynu dhammaanteen markhaati ka ahayn, maxaad kaga duwan tihiin taliyaha ciidanka militariga Somaliland Laascaanood dhexdeeda uu yidhi garaadada ciidamadii soo dhaweynayo calanka Soomaalista weli waa ciidankii Somaliland? Maxaydu kaga duwan tihiin markaa ragga calanka Soomaalista ee Muqdisho tegey?
Ma dhamaysa? Walaalo, warta aad baad u mahadsan tahay. Niyo markaynu xaqiiqada ka hadalno, ta Irir Samaale haddaan ku horeeyo, horta wax Irir Samaale la yidhaahdo dee anigu waxaan qabaa hadday abtirsiin tahay xataa waxay isku kordhinayaan iyo waxay isu keenayaan midna ma jirto. Soomaaliduna maanta dee siyaasadoodu waa alliance. Anigu tusaale ahaan maanta anigoo dee nin Garxajisa oo reer Sheekh Isxaaq, haddii dantaydu ii geyso
Shaashada inoo garaaca.
Ninka mayga ku hadlaya dee waan xoqanayaa kaadhka. Marka anu waxaan aaminsanayahay horta inaanay xooganayn aragtida qabaa'iliisamka ee la isku raacayo. Maamulkan Khaatumana anu waxaan qabaa haddii la aqoonsanayo, dee horeba Farmaaja joogo wuu aqoonsan lahaa. Maantana Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka warqad rasmi ah oo maamulka Khaatumo waanu aqoonsanay ah anigu ma arko. Su-aashan labaad aad weydiisay aad odhanayso haddiiba maamul meesha ka dhasho iyo madaarka Hargeysa dadka lagu soo dhaweynayo, anigu waxaan qabaa maamulka Khaatumo inaanu fursad uu maanta maamul ku noqdaa meeshaas aanay oolin. Dhinacan kale Puntlandna ma ogola, haddii xataa dee Isaaqana islaynayaan ba aynu qabiileyno, maamulkaasi fursad uu maamul ku noqon karaya aniga iima muuqato. Haddii ay noqotona Dee meesha wuxuunbaa ka bilaabmaysa colaad cusub iyo dagaalo iyo dib u dhac unbaa halkaa ka imanaya. Laakiin Somaliland iyo iyaga sax way u kala dhammaatay inay go'aan oo Somaliland ay ka go'aan. Aan u aragti ahaan dee waxaan qabaa wax alaaliya wax ku qasbaya ma jirto. Somalilandba Soomaaliya way ka go'day, Soomaaliduna way kala go'i kartaa baan qabaa. Laakiin fursad ay maamul ku noqon karayaan, hadday noqoto dhexdooda iyo hadday noqoto hareeraha midna, aniga iima muuqato.
Ay, waan kugu soo noqon doonaa. Iron Woman, soo dhow walaalo. Iron Woman, Iron Woman, ma joogtaa? Iron Woman. Waay, Undercover oo ka mida waxa weeye ka soo jeeda gobolka Awdal, bal isagana fikirkiisa aynu weydiino. Undercoverow, maadaama aad ka soo jeedo gobolka Awdal, maanta warqadii la soo saaray maxay kuula muuqatay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ororta Suldaan, adiga iyo dhalinyarta kula saaran iyo inta hoosta joogtaba aad baan u salaamayaa. Inta labaadna horta waxaan horreysiinayaa nimanka SSC, hambalyaan leehay oon u hambalyeynayaa anigoo ka socda maamulka huursan ee yacni shaabici doona awdariseed insha Allahu tacaala. Inaad warqadaasi very clear bay ahayd. Aqoonsi iyo kuma ay raadinayn oo dee waan go'aynaa iyo go'itaan ma ay raadinayn, laakiin iyagu waxay u socdeen inay maamulada Soomaaliya jira qayb ay ka noqdaan oo yacni dowladda federaalka ah ay tagaan. Tiina waa loo ogolaaday. Warqadaasna very clear bay ahayd, wayna caddayd. Secondly, tan yare dadku ku murugsan yihiin ee ma taqaannaa kumeelgaadhka ah. Kumeelgaadhka ah waxa weeyaan xaggani Khaatumo maaha, waa dhinaca dowladda federaalka ah, maadaama aanada hogaamiyaha Khaatumo yacni dhammaystirkiisa xagga madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan intaaba la soo dhisin, dastuurkuna uu ogol yahay within 2 years gudaheed in la soo dhammaystiro. Taasunbaa lala sugaya baan filayaa. Nimankaasi maanta waxay ka mid yihiin toddobada gobol maamuleed ee Soomaaliya ka jira, waana very clear, waa caddeedo wasiirka arrimaha guduhu dee si toos ugu dhawaaqay arrinkaas.
Waay.
Midda kale waxaan ku yar darsanayaa tii aad lahayd Mataqaanaayey Suldaan, aad lahayd mataqaanaayey Irir Soomaalinimadii maxay u shaqayn weyday?
Ka Undercover ku darso.
Irir Soomaale Muuse uu ogaa arrinkan inuu imanayo oo Jabuuti bay Xasan iyo Muuse Ismaaciil bay ka wada hadleen. Integration waxa la yidhaahdaa marka hore la sameeyey si dadka isku dhexgal loo sameeyo waqooyiga iyo Xamar, oo la yidhahdo dadkan waa walaalo, oo yacni waa Irir Soomaalaha laysku yidhaahdaa, si yacnihii dadkoo is ogol markaa meel layskugu wada tago. Arrinkan arrin siyaasadeed buu ahaa. Waad ogtoo dastuurka Soomaaliya qabyo qoraal baa ku socda in laga dhigayo dhowaan hadduu Ilaahay ka dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, doorasho codna saa loogu dareeri doono. Marka arrimuhu saas siyaasaddaasi ku socdeen.
Waay, maadaama aad ka soo jeedo gobolka Awdal, aad soo dhaweysay maamulkan Khaatumo, adigu ma Somaliland baa tahay mise miyaad Somaliland ka tirsanayn? Xukuumadda Somaliland way ka soo horjeedaa ilayna.
Deegaankoogii iyo dadkoogiiba iyakaa u talinaya, cashuur hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, nin dhulkiisii madax bannaan iyo deegaankiisii weeyaan. Marka hambalyadu waa khasab weeyaan in loo hambaliyo la idhahdo dee mataqaanaaye.
Waay.
Ya hore u socda.
Waay, su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaya, ciidanka Oog jooga reerka aad ka soo jeeda hayb ahaan ama gobolka Awdal way ku jiraan, kuwaas maxay qabanayaan markaa hadday kula fikir yihiin waad maamul tihiin idinkuna?
Kuwaasi waa nima systemkan lacag ka qaatay, laakiin qabiil ahaan anaku raggan soo dirsano Oog jooga iyo Oog waxa ka yeelaba de anugu garan maayo. Ninka Gadabuursi eele Oog baan jooga ama xuduud baan raadinayaa ma jirto, laakiin de waa nin systemkan la qorto dhalinyartaas ka bilaa shaqada ee ma taqaannaa guryaha ka masruufaysa ama carruurtooda caanaha uga iibinaysa ayaa joogta. Laakiin de anagu kolley waxa yacni jamhuuriyad la yidhahyo dal kala guyaxaas iyo yoocadan ku soconnaa mid toonay dad aaminsan ama marka horeba dee dreamkaasi ku jira inaad irma nihin. Nimanka halkaa joogino waa shakhsiyaadka halkaa iska u shaqo tegay, laakiin qabiil ahaan ugaaskaygu dagaalkan markii hore u dhacay waad ogeedo, waanu ku dhawaaqnay, taas bay ku xigtaa insha Allah. Markaas arrimahaas aad baan u taageersanaa anagu, waxaana saddexda gobol maamuleed ee gobollada waqooyiga ka soo socda soo dhaweynaynaa.
Way Way, siyaasiga maanta deegaanada ka soo jeeda ee ugu weyni waa Axmed Ismaaciil, waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Urur ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland buu guddoomiye ka yahay oo uu aasaasay. Waxa uu tartamayaa siyaasadda Somaliland, waana ninka maanta dhanka siyaasadda markay noqoto waa ninka ugu darajada sarreeya. Waxaa isaguna jooga magaalada Boorame wasiirkii hore maaliyadda ee xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, Bayle, isaguna wuxuu joogaa oo waa labada siyaasiya ugu saameynta badan beeshaad ka soo jeedo. Labadiiba maanta Somaliland bay aaminsan yihiin. Kuwaasuna markaa ma dhalinyaro u shaqo yimiba
Very good question weeyaan. Haddaan si yacni cadifaysnayntaa kaaga jawaabo, nimankaas waa run oo ma diidani oo way joogaan. Waxay la mid yihiin uun guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jira oo kasoo jeeda Hargeysa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isaguna Hargeysa kasoo jeeda, in guddoomiyaha maxkamadda sare oo isna Hargeysa kasoo jeeda. Nimankaasunbay la maqaam yihiin. Haddii ay nimankaasi gooyaan masayrka ummadooda, nimankana masayrka ummadooda way goynayaan. Hadday nimankaasi markaa shakhsiyaad iyaku dee keligood socda yihiinna, waxay noqonaysaa un dee niman iyakuna saa un siyaasadooda iyo danahooga u socdun bay noqonaysaa. Oo waa nimankaas bay kolley la masooyihiin nimankaasina.
Walaal, anigu kuma weydiin madaxda Soomaaliya joogta. Somaliland baan kaala hadlayaa, gudaha Somaliland.